Hi guys, Yaxya Hunter qaandada waxaa ku cun lahaa Falembo Shariifka iyo waxaa waaye Xafsi Xilkas waaye. Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada Shariif TV.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Shariif TV.
Salaama dhammaantiin, kusoo dhawaada Shariif TV.
Namaste, kusoo dhawaada channelka Shariif TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka ay ka joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Shariif TV. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin aan ugu mahad celinayaa guud ahaan asxaabtii kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay saaxiibaday, walaaladay, asxaabteyda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan ku dhowahay magaalada Muqdisho, waana rajeynaya inaan si fiican iskula shaqeyni doono. Halkan waa aniga YouTube-kayga khaaska ah. Waxaa jira meelo badan oo aan ka shaqeyn jiray ama malyan ajaanib oo aan la shaqeyn jiray, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay, caawa waxaan ku faraxsanahay inaan joogo dalkayga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kolley sababta Muqdisho aan u imaaday, asxaabteyda in badan oo igu xiran way ogyihiin. Hadda inta kale oo ka dhimana anigaa u sheegaya, halkan ooga caddeynayo. Magaalada Muqdisho wax kale uma imaanina, muuqaalo qurux badan magaalada Muqdisho ka duuba, gaar ahaan inaan filin aan wado, aan rabo inaan duubo. Asxaabta filin ka qayb qaadanayso kolley idinka waa ogtihiin, waa asxaabta aniga igu xeeran, waana dhalinyarada ila shaqeynayso oo hadda aan wada shaqeynayno. Halka aan joogno waa Silver Coffee oo yani magaalada meelaha ugu quruxda badan maanta ama meelaha ugu shidan ay ku jirtaa. Waxaan rabnaa inaan ku duubno filimkeena qaybo ka mid ah Silver Coffee. Markii intaa laga tago, waxaan rabaa inaan guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhan inaan muuqaalo qurux badan kasoo duubo. Sabab kalena macnaha hadda dalkayga uma soo aadin, ugu yaraan waxqabadkayga inaan dalkayga wax ugu qaban karo, inaan quruxda waddankayga soo saari karo. Waxayna ii tahay mid ka duwan shaqooyinkii aan qaban jiray run ahaantii, waana ku faraxsanahay inaan maanta Soomaaliya ama caawa Soomaaliya aan ka shaqeynayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqsi kasta oo igu garab qabtay maanta howlaha aan maanta qabsanayo ee gaar ahaan aan kusoo aaday dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin aan mar walba u mahad celiyaa waalidkii iyo dadkii igu dhiirigeliyey in aniga shakhsi ahaanteyda inaan maanta wax qaban karo. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Silver oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay aniga soo dhaweynteyda iyo qaab kasta oo magaalada Muqdisho laigu soo aadinayo. Kuwani waa qayb ka mid ah aniga asxaabteyda. Soo dhawaada idinkana. Asalaamu calaykum.